Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadku meel ay joogaanba waxay aada uga cawdaan cudurrada iyo xanuunada, aadna waxay u necab yihiin ama ay karhadaan dadka ay ku dhacaan cudurrada xunxun, wayna iska fogayaan, wayna ka fogaadaan inay booqdaan oo u tagaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu ina baray duco aynu insha Allahu tacaala kaga badbaadayno cudurrada xunxun, sida waxa weeye kansarka, eedhiska, waalida, waxa weeye judaamka, cudurrada xunxun noocay rabaan ha noqdaane. Waxa weeye Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu ina baray duco aynu haddii aynu akhrisanno aynu kaga badbaadayno insha Allahu tacala. Haddii ay kusoo gaadho, faafi oo walaalaha kala gaadhsii si uu khayrku u faafo, adigana ay khayr kugu noqoto. Xadiiskan waxaa soo saaray Abu Daawuud min xadiisi Anas, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raalli ahaadee. Saxaabigaas qiimaha badan waxa uu leeyahay: annabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana yaquulu, nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam." Ku celi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaaha, waxaan kaa magangelayaa cudurka baraska la yidhaahdo." Cudurka baraska waa taqaanaan, waxa weeye jirhkii ayuu waxa weeye cadcadaynayaa oo muuqaal kale oo dadku kaga cararaan oo kugu karhadaan buu kuu yeelayaa. Junuunkana waad garanaysaan, waxa weeye waa qofka oo waasha, waali. "Ilaahu, waali baan kaa magangelaya." Waana wax cudurrada xunxun buu ka mid yahay waalidu, oo qofku haddii uu waasho waad garanaysaan xaalkiisuu noqonaya. Sidoo kale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray cudurka la yidhahdo judaamka. Judaamku waxa weeye waa cudur waxa weye timaha horta bannaan ku dhigaya. Timihii markuu haddana dhaafo, lafihii jirhkii korkiisii ayuu haddana waxa weeye gelaya oo lafihii buu soo saaraya. Waxa weeye kadibna dheecaan iyo malax iyo qashin wax dadku ay kaaga cararaan oo qofku markaa gooni joog uu ka noqdo meel cidla ah oo bulshada uusan soo dhexgelin ayuu gaadhsiinaya. Waljunuuni waljudaami wamin sayi alasqaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangeli jiray dhammaan cudurrada xunxun. Cudurrada xunxun Ilaahw iga nabadgeli. Marka waxaa rabaa qofka muslimka ah ee doonaya inuu caafimaad helo, qofka doonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada xun ka badbaadiyo, waa in ducada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ina baray aynu ka faa'iidaysano oo ku ducaysano xilli walbaba, si Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada xunxun Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga badbaadiyo. Aan kugu celiyo: Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Aan kugu celiya mar labaad: Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Faafi oo walaalaha kala gaarsii. Towfiiqada Allahina waafajiyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.